Waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah ciidamada xaqudirirka deegaanka ee Macamuusley. Ninkan dhallinyarada ah iyo koox kale oo dhallinyaro ah maalin dhoweyd ayay ka soo muuqdeen muuqaal iyaga oo dhallinyaro qoryo sidata iyo kuwo aan markaasi qoryo sidan isugu jiro. Wiilkan dhallinyarada ah waxa uu qayb ka ahaa muuqaalka haddii aad dib u milicsato dhallinyarada aan xilligaasi qoryaha markaasi wadan. Waxaan wax ka weydiin doonaa qorigan iyo qaabka uu ka helay. Magacaaga soo dhowow.
Aniga Salaad Cilmi.
Salaad, maalin hore muuqaalaad ka soo muuqatay adiga iyo tiro kale oo dhalinyaro ah oo markaasi wada socoto xilli dagaalka lagu jiray, dagaalka kusii socoteen, qori ma wadan, maanta qoryaa sidataa. Bal nooga sheekay sheekada ee intaasi u dhexayso.
Waxaan ka soo sheekadaas waxa waayen, aniga maalinta dhaweed mugaas arkayna aniga qoray ma wadan. Qoragaan marka qawaariji anigu ka qaato.
Dagaalkii marka bal waxaa nooga sheekaysaa wax yar, sidee kugu suurto gashay adigoo aan qori sidan inaad dagaalkii gasho oo markaas maanta qorigan aan soo hesho?
Waxay igu suurta gashay ciil daraaddeed ina aan dhex galo oo qoraga aan ka qaato, oon aan ya dhex gala aan qoraga ka qaatay, ciil daraaddiis ay saas igu geyday.
Dagaalkiyaa gashay maalintaas qori ma sidanin, maanta qoriyaa sidataa. Bal ka waran dareenkaaga marka ay arrintaas ku aadan isagana?
Arrintaas waxaa ku aadan qoragaas macnaha aniga waxay igu kalifay qoray haddaana maadaama aan haysan, ciidankaasna aan la tegey gaalada, ina aan haddalo sidii daan u dhex galo midkii dhaawaca in aan qoray aan ka furto.
Qori aad ka furato.
Aa.
Marka mid ka mid ah ayaga inaad qoriga ka heshaa muxuu ahaa Ilaahay kuu qadaray?
Waxa waayeen waa gaalo Ilaaha ii jabshay. Gaaladaasna haddoo kuu roya garabkeeda Ilaahayba ka baxa.
Shalay adigoo qori wadan inaad dagaalka ku dhiiratay inaad gasho oo markaas qorigan aad soo hesho, maanta bal qorigaa sidataa, ka waran dareenkaaga?
Maanta maba ka haraaniba ilaa iyo raadkeeda Shabaab raadkiisa la waayo maba ka haraaniba.
Bal ka waran dagaalkii maalin hore, ma adiga markii laga reebo ma jiraan dhalinyaro kale oo xilligaas aan qoryo wadan sidaadoo kale qoryo soo helay?
Ciidankiya waa wada socdaan, waa wada socdaan.
Haye, ma keligaa aa qoriga ka helay mase dhalinyaro kale oo qoryo heshaa jira sidaadoo kale?
Dhalinyaro kale badanaa heshay, dhalinyaro kale badanaa ka qaadatay.
Marka waxaad leedahay qawaarijtu waa jilcan yihiin, qori la'aana in la aadaa qori laga soo heli karaa.
Haa, qoraa laga soo hela, waa laga soo hela, waana lala shahaadaya. Ninkii ku dhintaana oo ku dhintaana waa ahlow janno, kii dilaana ayaga oo dilaana waa ahlow janno.
Marka maxaa ugu baaqaya dhalinyarada kale ee deegaanka ah ee markaas qoryaha aan sidan?
Deegaanka inay dhalinyartaas inay galaan, hadday ku dhintaan waa ahlow janno, hadday ku dhaawacmaan waa ahlow janno, hadday ayaga dilaan waa ahlow janno. Inay galaan ay qoryahaas ay ka soo qaataan, waa gaalo, qoryaha laga soo qaato.
Salaad waxa uu ka mid yahay ciidanka xaqudirirka deegaanka Macamuusley ee dagaalka adag kula jira argagixisada, isla markaasna ka dagaalamaya deegaanada dhacajiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Salaad isaga iyo dhalinyaro kale oo ciidanka xaqudirirka deegaanka ah dhowaan ayay muuqaal ka soo muuqdeen iyaga oo markaasi argagixisada dagaal xilli uu socday dagaalka qayb ka ahaa, iyaga oo aan xilligaasi qoryo sidan. Salaad waxa uu sheegay qorigan inuu argagixisada dagaalkii uu kula jiray ka soo helay isaga iyo dhalinyaro kale oo markaasi dagaal qayb ka ah. Waxa uuna tibaaxay argagixisadu in xilligan ay nafla caari yihiin, islamarkaasna aysan awood u lahayn xitaa in ay markaas u babac dhigaan ciidamada xaqudirirka deegaanka ee aan hubka sidan. Wuxuu ugu baaqay dhalinyarada sidiisa oo kale ah in dagaalka ay soo galaan, argagixisadana hubka ay ka furtaan. Waxa uuna tibaaxay ciidanku deegaanka hubka iyo risaasta ay rabaan in argagixisada ay jiraan, islamarkaasna iyagu ay markaasi ka doonanayaan. Sakariya Qaasim Bagax, deegaanada dhacajiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan.